Kaamirada. Hooyo, asalaamu calaykum. Kaamirada ku aadi. Asalaami, salaamu calaykum hooyo.
Calaykum salaam.
See tahay?
Nabad.
Waayahay, waxaa isiisaan bal warbixin marka hore, maxaa isbedelay markii aan ninkii baafinay? Wixii ka dambeeyey maxaa isbedelay? Codkii maqli maa
Wax oo isbedel oo maxay ahayd oo hadda isbedelay ma laha. Wiilkaas lee rabnaa inaa innaga walaalkeena ah in nanooga maxay ahayd dhiigag dhacaamada nanoo kala qaado bisaa rabnaa. Wax kale ma rabno, xoolo ma rabno. Annaga meeshaan xoolo uma imaan. Xoolo haddaan rabno dhowr meeloodaan tagnay oo isaga laga baafiyey, waa aragteen. Xoolo uma baanin, xoolo waa haysanaa intii nagu filan, alxamdulilaah.
Suu u hadla see u aragteen? Markuu hadlaya seed u aragteen? Wejigiisa maxaa ka akhrisateen? Saacadii dad mataqaana wax ka maqan inaad tahay. Ninkii waa aragteen markuu hadlaayo, hadalka ninkii maxaa idinkaga baxay?
Qof oo maxay ahayd oo dad rabina oo u egyahay, laakiinse annagana waa rabnaa soo maa wiilkeyna waa annaga in dhacaan laga qaado oo maxay ahayd isagana laga qaado bas aan ku qanacnaa. Wax kale oo na anfacayo male, xoolana dan kama lihin annaga.
Inuu uu laftiisii galti yahay oo idin dareemaya inuu la dhashay, uu idin og yahay oo laakiin uu baqdin kale ku jirto, ma ka dareenteen?
Haa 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 haa, waa ka dareen.
Haa.
Waa ka dareen.
Haa.
Waa ka dareen, waa ka dareen.
Ninkii horta xogtiisii aan soo aruuriyey.
Haye.
Walaashiis gabadha cid soo korsatay, gabadhoodana waa idiin keeni karaa.
Sax.
Hadda waa soo saari karaa, saakana waa wareystay, meelaan ku wareystay. Idilaa la yidhahdaa, Nairobi joogtaa.
Sax.
Gabadhii gabadha u dhashay, gabadha Xamdi la yidhaahdo, Xamdi Abshir gabadha la yidhaahdona, gabadhay u dhashana waa joogtaa iyaduna.
Sax.
Oo way idila hadli doontaa. Waxa weeye arrinta waa soo baarnay, ninkan wuu kala hadlay.
Sax.
Wuxuu kala hadlay oo warbixinta aan siinaya waxaa weeye, intii aan baarista ku waday, wuxuu dhahay anigoo 14 jira oo lumay ayaa gabar reer Puntland ay caawisay.
Sax. Sax.
Gabadhii aan waxaan ku dhahay xagee ka timid? Waxay tiri Puntland baan ka imid. Marka uu ninka Xasan Faray ahay 14 jir, Puntland ma jirin. Puntland 98-dii yaa la aasaasay.
Sax. Haa.
Waa kow.
Sax.
Laba, uu bedel hadalka, wuxuu dhahay weladkii lacagta iigu jirtay ayaa iga lumay.
Sax.
Anoo 14 jir ah, qof Soomaaliya joogtay iyo qof Kenya joogtay welad ma lahayn, waalid ma lahayn ee lacagta ku ridato ayadoo 14 jir ah. Isagoo 14 jirna Maraykanka ma tegin, 2007-dii uu tegay Maraykanka.
Sax.
Markii uu deganaa Nairobi gabar buu guursaday, hal gabar bay u dhashay, way kala tegeen. Ciddaana wuxuu la deganaayay dabaqa 2000 ee Forest Street ku yaalla uu la deganaay.
Sax. Sax.
Taarka Cali Samatar iyo taarka Xiin Cali Farin ayuu boostoolo ka ahaa.
Sax.
Ciddan waxay ula baxeen Abshir, waa ku abshiraysanay Abshir, macnaha Abshiray ula baxeen.
Haa. Sax.
Qof kasta oo la joogtay xeryaha qaxootiga iyo qof kasta oo la joogtay mataqaanaa Nairobina Abshir bay u yaqiineen.
Sax.
Ninkan intaa markaan ka soo tago, line baa loo geday.
Sax.
Laynka waxaa loogu geday magaca Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
Sax.
Qabiilka lagu dhoofiyeyna ee isku dhiibana Ashraaf bay ahayd.
Sax. Markii la dhoofinayay.
Markii la dhoofinaayo Ashraaf buu isku dhiibay.
Sax.
Waxyaabaha kale ee caddaynta buuxa ahayd, ninkan markii uu soo galay Facebooka uu ka soo bilaabay YouTube-ka, wuxuu ka shaqayn jiray dadka kala lumay, wuxuu ka sheekayn jiray qisooyin Maama Soomaali gabadha la yidhaahdo uu la saaraa jiray, gabadha la yidhaahdo Ayaan Xasan Qaasin oo gaaljecelka ah uu la saaraa jiray, wuxuuna ka sheekayn jiray keliya dadka kala lumay.
Haa. Haa.
Shalay marka laga reebo faararka lagu qabtay, dhegeyso, faararka lagu qabtay waxaa ka mid ahayd 14 sano jir anoo ah Ayaa gabar reer Puntland ay caawisay, saasaa Puntland u jeclaa. Puntland ma jirin 14 sano markuu jiray ninkaan. 14 sano jir anoo ah ayaa waalidka iga lumay. Welid lama isticmaali jirin 14 jir markuu ahaa. Maraykanna muu joogin. Afrikana waalid jabka sharci la gashanaya lama isticmaali jirin. Waa laba qodob oo kala hadlay.
Sax, waa laba kala jaan.
Saddex, walaashiis oo la hadlay waxay tiri bambaa gacanta uga qaraxday. Hadday gacanta bamba ku qaraxdo, codku waa idin ismaqashiinaya. Hadday bamba ku qaraxdo yah oo gacantaan bamba ay uga qaraxdo, way go'i maahane hal far go'i mayso.
Sax. Haa.
Bamba hal far kuma go'do.
Gacanta faraha dhanaa go'aayo.
Faraha dhanaa go'aaya. Fiiri sida loo kala hadlaa, wax loo qaranaa, fiiri. Marka codka walaashiisaa sidaa dhegeysta marka hore.
Sax. Haa, haye.
Intaas horta arrinta kale wuxuu yidhi maamada ha la ii keeno, waayo ha la yidhi.
Haa.
Haddana wuxuu yidhi DNA ma ogoli, ciyaal maan ah.
Haa.
Haddii uusan DNA ogolaynba in la baaro, maamada maxaa loo keenaa?
Waxbana. Inuu ogolaado waay.
Markaas sii baaro waxaan ogaaday saddex qof oo idinka socotay, saddex qof oo idinka socotay Farxiyo ka mid tahay inuu baloogay.
Inuu ogolaado waay DNA.
Aan soo ogaaday dadkii kala hadlaayay hore ugala xaajooday arrintiinna inuu baloog wada geliyey.
Haa. Sax. Haa.
Hadday beentaa Farxiyo iyo George Farxi haye.
Waa mahadsan tahay Daahir, xog badan ayaad soo aruurisay dabcan, waana ku mahadsan tahay waqtiga aad gelisay xogtaasi muhiimka ah. Waana aadaan ugu faraxsanahay intaasi inka badanna dabcan waan rajeyn doonaa. Waa run, dad badan oo aan u diray, ama ha ahaadaan dad wariyaal ah ama dad caadi ah oo social media caan ka ah ama dad ehelka oo qaarkood isku day inay la xiriireenba, marka ay informationka qaarkood marka ay u bilaabeen oo meel dhexe ay marayaan, qaarkood dad badan waa ay jirtaa oo ay block ay saareen. Waxaaba ka mid ah gabar uu maamada ay dhashay oo hadda dalka ka maqan, dadka uu block-ga saaray ka mid tahay. Waa run, arrintaasi waa xaqiiqo.
Right. Okay, hal mar isu.
Haye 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 haye.
Meeqa jir uu ahaa 2007-dii ee idilay? Meeqa jir uu ahaa?
Asaga horta ani horta war kuu sheego, gabadha yariista uu dhalay annagaa haysanay, heerka way soo tuureen, annagaa korsan, hadda Maraykan ay noo joogtaa.
Waa oga.
Asagana wuxuu ahay dadka balwaddaa leheen oo walaalkii jim uu dheeli jira
War warar badan oo siraha bixinin Daahir Cali waa record garaysa.
Dhegeyso. Okay, 93 miyuu muu jira 14 sano? Puntland 93 ma jirto. Waata been. Marka maanta interview kalaan rabaa inaan la yeesho. Waxaan rabaa meesha ay maamada isku arkeen mar uu dhahay, uu ku dhahay hooyo dad kalaan inaan hooyo aabba lahayn inaan sheegtay idhaaf. Markuu dhahay xaggee ku kulmeen? Xaggee ku kulmeen? Xaggee ku aragtay maamada?
Waxay ku aragtay meel oo maqaayad ah ay ku aragto.
Intee ku taalla maqaayaddaas dir?
Maqaayadda waagaas Buur Xakabay ku taal.
Haa, marka wuxuu ku dhahay dad kale ay wata.
Hooyo haa.
Haa.
Hooyo wuxuu yidhi hooyo aniga maxay heeto meeshana maxay heetaa maxay heet maadaama anagana na raadsanayo meeshaan ciddaana maxay heeto aan la joogayaa, maxay heeto aan la joogaa huu yidhi.
Haa, marka yeentaarta waagaas waa la raadsanayay.
Waa la raadsanay, haa, si fiican.
Oo daaroodnimaa laidin dilayay.
Waa lagu qoob Adi qabiil la raadsanaya aan ahay.
Haa, qabiil raadsanaya ahayd. Waaya. Kadib akhbaarihiis see ku hesheen? Bal iga dhaadhacsii saa akhbaarta ninkan ku hesheen, ifahamsii.
Waxaan ku helnay akhbaarkiis maadaama maamada dhowr meelood ay tagtay oo inta aan ahayn hadda ka hor ay tagtay oo ay ka baafisay, hataa Riyaal ay u tagtay, maxay ahayd rogtiis anaga intaan ku aragno oo maxay ahayd qadkaan aan ku aragno.
Waaya.
Markaan aragnay Inuu wiilkeyna yahay aan u qabsano, aan u qabno, ilaa ay hadda kama quursan. Markaan aragnaba waa nagu soo dhacaa wiilkeyna inuu yahay, aan u haysanaa. Haddeerna waaba yahaba, wiilkeyna waa yahay.
Waayo Farxii, intaas maxaa ku daraysaa maadaama aa qof journalistaa taha xaggaaga?
Ino Daahir, macluumaadka dabcan waa intii hore aan u baahinay iyo intii kaloo xalay aan ku daray wax intaas kasii.
Abshir laama Oged in Abshir laama oged.
Abshir.
Magacaas inuu kula baxo ya.
Isaga. May.
Inuu Cabdiqaadir magacaas ku joogo oo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ku joogo ma haysa xogtaas? Okay, waaya.
Marka anaga intii horey wax kaloo ziyaada aan ku dareyna ma lahan. Dabcan haddii oo intii le aan kusoo celcelinana wax micno weyn ah ma soo kordhinayaan, laakiin waxaa micno soo kordhinaya xogihii hadda aa nala wadaagtay iyo waxa xiga, talaabta xigta in la sameeyo ay tahay. Maamadii dabcan waa ay fadhidaa, abaayo sidoo kale way fadhidaa. In waxyaabaha marka laisku soo aruuriyo hadaladii kala duwanaa iyo baaritaanadii la sameeyey, maxaa next xigi kara inaan ka wada tashano. Muhiimadda intaas waay caawa. Iyo wixii nala wada.
Okay, waaya. Horta Ninkii markaan qiimeeyo, ninka uu kala hadlayaa nin qalqal ka muuqdo, cabsi ka muuqato, lugta jecli, lagta jecli ah, ee ciddii wuu rabaa ee markuu hadlo haddaata ku daawasii kara, wuxuu leeyahay maamada been ma sheegayso.
Waan arkay kilibkaas.
Waxaa kaloo ka soo baxsada hooyadii afmaamaay ku hadashaa. Ma fahamta adi? Hooyaday afmaamaygii ku hadashaa waa yidhi. Okay, ninkii nin wax diidanna ma aha, nin wax ogolna ma aha.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso xal markaa qiimeeyey, aniga inuu asaga sheekeynaya waxaa iga muhiimsan wejigiisa la sheekaystaa, body language akhriya. Markuu qofka sheekeynayo waxaan ku mashquulaa hadda adi markaa i sheekeynaysa wejigaan ku mashquulsanaa inta badan. Okay, ninkii wuxuu dhahay waxaan ogolaa xitaa inaan telefoon ku wada hadalno. Marka aniga waxaan qabaa qodobkaas telefoonka in lagu wada hadlo ah, ninkan uu baqayaay aan aqbalno. Waxaa la yidhi muraadkaaga, waxaa la yidhi masale ayaa loogu seexdaa.
Waa run.
Maadaama aan dan leenahay oo hadda waxaa dhici karta ninka hadda hooyadii waa iska qof daaweyn inay tii rabbi u timaada dhici karto, iyadoo aan ku faraxsanayn, iyadoo faraxsanayn, iyadoon wiilkeedii gacan ku hayn, iyadoo wiilkeedii iscafin, iyadoon wiilkeedii iyadoo qalbiga isgelin, ayagoon wada hadlin, inay tii rabbi u timaada dhici karto.
Tii rabbi anagoo dhanay mar kasta iyo saacad kasta, daqiiqad
Marka waxaan qabaa laakiin marka waxaan qabaa, waxaan kala jeedaa inaan tanaasulno annaga oon aqbalno inaad adiga iyo maamada iyo isaga telefoonka isu gashaan oo wada hadashaan.
Waa gartay.
Yaan qabaa. Marka hadda telefoonkaa soo dirayaa, muudaad gelaysiin, wada hadla, bal wuxuuna dhaho aan ogaaday. Inkastoo xalay yidhi aniga maxaan ahay, ari maan ahay aniga, sidee mataqaanaa DNA anoo ogolaa kara anoo aabba ah oo yidhi haddana wax doodiisa ma aha, ani imay dhalin oo DNA ma rabo, laakiin wuxuu leeyahay da'daasaan jiraa, aabbaan noqday, ilmahaygaa 13 jir ah, see DNA hadda lay marsiinaa?
Waa mahadsantahay Daahir mar kale. Horta annaga waxaan diidanahay ma lahan, wax kastana waxaa xiri kara furaha u haya wiilkan aan ku tuhmeyno wiilkeena inuu yahay. Dabcan in la wada hadlana waa qayb ka mid ah wax la rabo barnaamijkan in lagu kala furdaamiyo. Waxyaabaha kale oo meesha ka cadaan kara waxaa ka mid ah ina wax un oo relate la ah familkiisa inuu meesha uu ka dhex dareemayo. Dabcan ha noqoto hooyadiisa, qof 9 jir ahaa markuu xaafadda kasoo tagayay. In maamada waxa ay sheegtay meesha barakacyaasha iyo dadka masaakiinta lagu caawinayay hay-adaha joogay inuu raashiin iyo waxyaabaha dadka masaakiinta loogu talagalay intuu kasoo qaado inuu xaafadda uu keeni jiray. Dabcan qof aqligiisa uu maasha Allah uu ahaa waaye, xasuuso badan inay jiri karaan.
Asaga Nin dadaal badan waa, xitaa markuu joogo Nairobi dadka ma ahayn ku mashquul arrimo kale ee boostadaas iyo waxaas ku shaqaysan jiray.
Marka annaga waan soo dhaweyneynaa wixii isku soo dhawaasho keenaya, wadahadal keenaya. Muhiimadeena ugu weynna waxaa waaye maamadan waayeesha ah, 32 sano iyo ka badan har iyo ino jiif Awoodi weysay ugu yaraan in qanaacad ay dareento inay wada hadlaan. Dabcan dad isdhalay markay wada sheekaystaan, ay wada hadlaan, calaamado badan oo hadda inta laga sheegin iyo hadallo badan oo inta laga sheegina suurtagala inay kasoo dhexbaxaan. Anagana muhiimada ugu weyna intaas lay ahayd, shakigaas iyo shakibax in la keeno, si asna walaalkeen haddii qofkii aan tuhmeyni uu yahayna uu yahay, hadduusan ahaynna dabcan Xasan Cali lagama dhigi karo, Calina Xasan cid ka dhigi karta ma lahan. Taas inuu ku baraarugo, uu ogaado cid taarget ku ah ma lahan nafsad ahaantiisa, laakiin tuhunkan iyo dabagalkan iyo wixii imaadeen unbaan rabnaa inaan shakibax aan sameyno, si beri ka maalin asna shaarkiisoo nadiif ah uu beledkiisa u maro. Annagana haddii wiilkeena uu noqdo waa khayr, haddii uu noqon waayana dabcan maamada 32 sano nolol iyo geeri kuma ogeen talaabta xigta iyo sidii kale ay u samri lahayd. Ilaahay ha uu saqiraan dhihi lahayd. Wixii kaloo soo baxana dabcan waa isla joognaa. Marka nambaradeenana waa siin kartaa, wuuna nala soo xiriiri karaa.
Okay, waayahay. Ani horta aniga fikiraan qabaa. Horta arrintaa waa iska cadda, ani shaki ma qabo wallahi belin shiba maanta aniga inay eji hooyadii tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa shaki ma qabo, sababtoo ah ninka markii la soo hadaqaa sheekada galti buu noqday, macnaha wuxuu noqday qof qalad ku jira oo dembiila emotional uu noqday. Wuu qalqalay, wuu jareeyey, wuu mar calankii u qaatay, mar intuu isku tuuray, mar wuu kala hadlay, ma fahamti? Marka warkaas anigu ii cad yahay. Waxaan kaloo aan la sheekaysto oo idin baraya aad Nairobi haddaba joogto, gabadha ilmaha u dhasho u sheegay qisada Xamdi hooyadii yaan ku barayaa oo arrintan kaaga warramaysa. So wuu og yahay ninkaan hal xabo oo ka qaldan ninkaan ma jiraan, wax kasta wuu og yahay. Wuxuu ka fikirayaa keliya haddii aad sheegto arrintan waa lagugu camiranaa. Naagtadan waxay ku dhahaysaa Xasan beenloo baa tahay. Meeshan gaalo gaalo aa dadka naftu keena. Aniga hadda ilmaadeerna hooyadiisu sakaraadan ku dhahay aad wuxuu dhahay naagteed maxaa u sheegay caddaanka? Waxay dhahaysaa hooyaday heblaayo waa tiri, walaalo laba cid laltaa tiri, meel ugu qoran yihiin. Waxay dhahay tiri nin lagu kalsoonaa ma karid matid lagu kalsoonaa karo, been baad ii sheegtay iladoon. Caddaankana waa saas, hal qodobay kaaga dhigayaan, mana waxna ma ka bedeli kartid haddaad isqabsataan, marnaba marnaba wax ma ka bedeli kartid. Marka ninka dhib badanna wuu iska jiraa. Ani marka waxaan qabaa ninkii inaan lala dabaaqtamin. Haddaan ninka aan u xumayhaayo iyo wareerkuu samaynaya haddaan la wadno oo la dabaaqtanno, waxbaa naga xumaanaya.
Nacam.
Ya.
Sax.
Haddaa annaga asaga wuxuu sheegaya si wax u samaynaya iyo qalaadkiisa iyo wixiisa iyo dhalinyarnimo wax uga dhacayo iyo carada wax uga dhacayo iyo macnaha wuxuu isaga dareemaya galtinimada annaga la wadno oo annaga aan dhahno saano yidhi saan dhahayn, la caytanno ama la buuqno, waxbaa naga xumaanaya.
Yes.
Waxa annaga aan rabno waa in ninkii iyo hooyadiis helaan.
Intaasaa muhiimadda ah.
Sidaa darteed aan aqbalno wuxuu isaga rabo oo ah in telefoonka loogu geeyo.
Diyaar.
Ha, waaba hadduu naga yeelaba isaga wax balaayo waxay ku dhacda waa madax yaro in yar kadib balaayo u rabayso, saa ha yeelin, saa ha samaynin, ha la hadlin maamada. Marka si loo marqaatiyeeyo nambarkii aan soo dirayaa hadda ha la waco, waa ka nambarkiisa.
Diyaar.
Yaa marka.
Xaloo dhan uu dhahaya ha inaan la hadlaan rabaa uu telefoon kula hadlo.
Adoo kugu dhaamiya.
Maya, public ku yidhi.
Farxiyo u dir.
Haddana hoos dadka fadhiyo ku jira waa arka, waa la daawanayaa marka.
Hadda Daahiro, qofkaad ogeed oo xalay sidii u hadlayay, beejkiisa dadka kala duwanaa soo galayay, haddii uu rabo dee arrin in sidaa loo xaliyo, ilama aha ani waxyaabaha qaar inuu ka gaabsan lahaa ayaan aaminsanahay. Still marka uu hadlaayo wuxuu u muuqdaa qof isla weyn, waxyaabaha qaar aanan ogolayn oo si un in looga been abuuranayo ay u muuqdaan. Marka imagine that person oo aad telephone ka wacday haddana.
Maya Farxiyo, fiiri fiiri walaashay, maxaa lagu dhahaa?
Inay bisleen.
Ii sheeg. Maya, waxaasoo dhan waa cunaynaa, waa laqaynaa, waa wacaynaa, wac.
Ay, marxaba.
Ha laq.
Ana waa kuu soo diray nambarka.
Bis, okay, waa helay. Farxiyo, adaan kuu soo diraa marka anigana. Ma degnaa Daahir saddexdeena?
Okay. Ana intaa ka wacaya hadda idinkoo maqlaysiin.
Haya.
Ha xanaaqsanaado, we don't care, laakiin Muhiimadda arrinta aan leenahay aa ka weyn.
Yes.
Waa wacayaa haddaba i dhaho maamada ii keen ya sida dadka u tusinay shacabka Soomaaliya ninkaas uusan micnaha isaga uu been sheegaya oo dhuudhuumanayo. Maamadaa la hadlaa hadduu dhaho hadda idinkoo arkaysinaa qolka uu xiraynaa bareefada kula hadla maamada.
Waracad waa.
Ha, moogta hadalka runaa la rabaa in laga sheego run, moogta been lama rabo. Waa ka waa dhaca hoosoo fadhiya intaan ka arkaa halkaas hoosoo fadhiya dadka hoos fadhiya oo daawano kamid yihi. Waa aragtaa, ma qabanayo.
Daahiro, sponsorka wuxuu ku baxay 2006 ya.
Hadi meelahaas waay, laakiin Cabdiqaadir Maxamed Jaamac anaa faylka oo dhan iyo baasboorkiisa idiin keenayo, anaa macluumaadka oo dhan idiin keenayo, laakiin waxaa weeye ninka horta DNS lama weynaya isaga. Fiiri, ninkan macluumaadkiisu waa helaynaa, wax problema kama jiraan, laakiin Sakari soo dhowow, Sakari soo dhowow.
War abti, waa dhowahay. Dee ninka hoos inuu joogo waad hubtaa, soo maahan?
Haa, waa hubaa, hoosoo fadhiya. Qof kastoo haya madaleedku arki karaa hoosoo fadhiya.
Aa, annaga cidna ma qasbayno, laakiin waxaa isaga sharaf u ah inuu soo qabsado ama hadlo, maamada la hadlo, qanciyo.
Hoos u fadhiya, waa la arkaa Sakariya
Aniga lambarkiisa ii soo dir, anaa wacayaba.
Haddaan kusoo diraa, waa kana.
Midda kale, xog waxaa igu soo gaartay gabar uu dhala Daahiro inuu Uganda ay joogto.
Xitaa hadduuna
Gabar kale waa gabar kale, taas gabar kale waay.
Haa, oo asaga uu dhala DNA ma laga qaadi karaa taas?
Maya, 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 asaan bu DNA tiisa la helaayo, taas baa dhib labaad qofkan suug Sakari oji u dira. Manaa soo qabta.
Iyo beele Hiiraan maxaa loo diiday horta DNA-ga? Anaa hadda fuulaya, hadda aniga yaa i haysto, anaa DNA diyaar u aba. Fiiri, qofka inuu qofka qanciyo, dee waxaan way dhammaalahaayeenba inaadan aj haddaa hoos iga maqlayso. Dee maamadu hadday ku dhashayna meel kama aadaysid, haddaanu ku dhalin cid kugu qasbaysa male.
Daahiro, hal mar isweyne, adiga maamada kor isla aada.
Haa, is caadi weeye, isbarax landheere. Anu saasaan kugula talinay, waa ku soo wacayaa, teleefonka iga qabo haddaa hoos joogto.
Daahiro, waa ku salaamay, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Daahiro, maanta qol baa waxaa soo furatay gabadh Buuhodla la yidhaahdo. Waxaa timid gabadh yaro sug Daahiro, gabadh waxaa timid tiri in adeerka rumaan ahay. Maanta waxay caddeeyeen oo yidhaahdeen qolka Daahirun baanun rabin, laakiin annagaa keenayna wiilka. Daahir ha soo kaxeeyo ama gabadhaa la soo kaxeeyo, maamada ha la keeno, qol kale oo dhaxa ha la iskugu kaayo keeno in lala guriyo. Ma fiican tahay arrintaa?
Furaya hadduu doono, muhiim
Keliya baa soo Fiiri, annaga waxaan raadinayno
Yes. Si aynu ula gurino Daahir.
Annaga waxaan raadinayno, fiiri, annaga waxaan raadinayno ma aha xumaan. Annaga waxaan raadinayno waa inay hooyadu ay hesho, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wiilkeeda inay hesho islaan.
Yes, waa ogahay. Kolley maanta waxay sheegeen annagaa keenayna, diyaar baanu la nahay, ilaa dhiiggii baanu diyaar ula nahay, bes qol dhaxa oo kale xitaa iyagu qol ha soo furtaan,
Adaa ogaan doonta, xalow caddeeyey inaan diyaar loo ahayn, xalow caddeeyey xalay.
Taana ku eeg baan ku odhan lahaa Daahiro, colka walaf ma lagu dayay baa la odhan jiray.
Hadda waa kaa Sakariya u diray, sugba, Sakariya wuxuu yidhi aranay.
Midda kale waxaan ku fahmay Daahirow, markuu hadlayay bushintiisa koraa dhaqdhaqaajinaysa, way jiraynaysa, ma fahamta? Fiidiyoyadiisa dib u daawo, cabsida ka muuqatay.
Soy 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 soy, waa mucjis.
Wallaahi.
Way waxaas oo dhan
Baaritaan dheer kadib bushintiisa kor waa nuxnuxsanaysa, asaga dhanaa jiraynaya.
Maya, hadda uu jarayna muxuu jaray waaye? Waxaan waa true story waaye. Fiiri, ninkan xitaa magaca casharaafta isku dhiibay, casharaafta isku dhiibay iyo wixii uu ka cabsi qabaa iyo hooyada beenta ahayd isla socdeen in Maraykanku arrinta kiiska soo galo oo la yidhaahdo markaa imaanaysa islaantaana ku waday. Fiiri, meesha kiis baa imaanaya, waxaa la dhihi karaa cadowgiis, waxay dhihi karaa uu ka baqayaa tusaale ahaan, waxa aad sheegaysa beenay ahayd, islaantaana ku macnaha hooyno kuu keentay, hooyadaana tan waay.
Faadimo Aadan soo qaba, ayadaa sharaafe.
Absolutely. Markaa Daahirow, si kasta oo ayagu dalbadaan in aad la eegtid baan jeclaan lahaa.
Jarmalka Gastiga hala faarujiyo, gastiga hala faarujiyo.
Faarujiyo.
Banaa dooleg iyo ubax guriga hoos degay, gastiga faarujiya.
Yes.
Gastiga hala faarujiyo ee xidig Jarmalka soo qabta iyo Boqol iyo hala soo qabta.
Daahiro, kiiskan kuu dirana iga soo bax.
Tana ooyeysay ay dawowdo oo qalbiga dawow, waxaan ayn dan aan kala hayn.
Ujeed kale inaan kala hayn, qof inaan xumaan u qabin.
Waa run inay hooyadaas la qanciyo, hadday isdhaleen labada qof is helaan, haddii kalena
Ilaahay baa igu og, ilaah soo ma abuuran, soo xur maahay. Ilaahay wuxuu igu og yahay inaanan wax yar oo kale oo dana ku jirin, aan ahayn in hooyadaas maskiinka ah ee waayeelka ah ee ooyeysay in xal loo helo.
Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa intaa.
Hadduu xitaa maanta dhicaaya raalliya u ah, asoo caaya hadduu idhaa kaalinta imow, raalliya u ah, laakiin hooyada ha qanciyo.
Daahir, waa ku salaamay. Haddana wuxuu sameeyaa markay maamada seexatuu live soo galaa, marka maamada iyo dadka seexdaan buu live soo galaa. Markaas wuxuu leeyahay maamada waxaa ii diidaya Daahir Calasow aduu kuma.
Maxaan ugu jiraa? Waa tan hadda, waa tan 30,000 oo qof baa daawanaysa.
Maya, Wiil raxaweena usoo koray wuxuu yidhi ana in adeertay tahay maamada ee blogga ka qaad, hal maruuba isbedelay.
Talabaad, Daahira, waxay ku dacwoodeen qodobkaasaan iloobay. Wuxuu yidhi lama baloogin bay taagan yihiin. Caddaynta ma haysaa, Daahira? Waa
Wallaahi waa la blog, waa kaa gabadhi weriyaha ilaa Farxiyo Qayr.
Caddaynta may, caddaynta inta screenshot laga qaado ma la tusi karaa dadka?
War wallaahi waa blog.
Maxaa screenshot lagama arki karo? Qofka markuu diido uu diidaa, ma fahmi karaan uu baloogay.
Farxiyo Qayr gabadha weriyaha wuu soo Midda kale waxaan ku weydiiyaa Manaaley, Puntland ma 14 sano markuu jiray ay dhisneed Puntland?
14 sano ka hor ah?
Maya, markuu ninka 14 sano jiray.
Daahiro, midaan kuu sheegay sugmanaale, qofka markuu lifeka ku jira dareenkiisa waad fahmaysaa. Wiilkan inay maamadu dhashay, wiilkani wax qarinayo waad fahmaysaa dareenkiisa markuu lifeka ku jiro inay maamadiisii tahay. Waxbuu qarinaya wiilka, waxbuu qarinayaa siduu u foorarsanayo iyo siduu dareenkiisu yahay, siduu u hadlayo, intaba inay maamadiisa tahay waa la fahmaya.
Ha, wallahi qof kasta way fahmi kartaa, everyone way fahmi karaa.
Fiiri.
Daahirow, hal mar dadka ha qiimeeyaan isweyne sawirkana.
Fiha shay maamadan iyadaa inankan dhashay, Ilaahay ha u soo hadeeyo.
Maamada yaa su'aal u qaba intiina meesha saaran?
Ilaahay ha u soo hadeeyo maamada.
Maamada yaa tala siinaya, yaa su'aal u qaba?
Maamadan aniga su-aal u qaba, Daahiro.
Haye.
Su-aashan maamadan u qabaa waxa weeyaan, waxaan rabaa weliba inantii wariyaha, siday wariyaha inantii wariyaha hadlaysa, walaa xaqiiq baan uga hadlay. Waxay tiri inagu xun baynu rabnaa si kasta in laysku soo dhawaado, sidii layskugu soo dhawaan lahaa. Marka haddii uu imika Sakariya ma wacay horta, telefonka ma ka qabtay Sakariya inuu waco qof kasta oo reerkooda waco? Hal dabcan wayna dhegaysanayaan Buuhoodle iyo inantii lahayd maanta ilmaadeer baanu nahay, wayna dhegaysanayaan.
Maya, laba jeer baan wacay ee igamuna qaban, message baan u qoray, waa sugayaa marka.
Sakariya oo aarka Puntland waad garanaysaa, isaga laftigiisa waa Buuhoodle odaygeedii, kaas isaga laftigiisa suu.